Arrintaasi waxay keentay khalkhal weyn oo xisbiga runtii gudihiisa ah. Khalkhalkaa weyn ee arrintaasi ay keentay, Cabdi kelmad buu yidhi. Wuxuu yidhi, Isaaq waa caatifiin, waa niman caatifiina. Forever ma ilaabo kelmadda. Isaaq waa niman caatifiina. Waxaan idhi, sidee caatifidu yihiin? Siday dad caatifiina oo de ii tafsiir. Wuxuu yidhi, hadday imika inta ere ajaaniba ee Berbera ku tababaranaysa ee la leeyahay way imanayaan.
Dadka leh muxuu markii hore u hadli waayey? Xaggaad ku aragtay dad markiiba hadlaa? Adduunka oo dhan, it's everywhere, sidaasun weeye. Ama wax la isku qabsado oo marka dambe ha la fashilmo, ama inankani Israa'iil buu kaga soo horjeestay ninkan. Yes, isaga way ishayeen markii horeba, waana la xidhay baa la leeyahay. Muxuu ahaa, darajana waa loo diiday. Laakiin intii hore o dhan wuu iska aamusnaa. Laakiin markii waddanka cadowga loo dhiibay Ilaahay ayuu aad waa nin dignity leh. He's a dignified human being, yaa conscious leh. Waa markaa markuu ninkan uu tufay, si fiican uu tufay, uu ogaaday inuu cadow yahay. Waana markuu bilaabay inuu wax walba fashilo.
Iyo xantaa ictiraafka ee daba socota ay intaa maqlaan, waa laynaga wada yaacaya. Qof inala joogi maayo. Qof inala ma jirto.
Ictiraafkii baa ku xigaa la odhanaya. Haddii tababaradu yimaadaan, intaasoo dowladood yimaadaan oo Somaliland ku tababartaan oo Maraykanku ku jiro, remember waqtigaa waad xusuustaan. Waxaa la odhanayaa ictiraafkii baa ku xiga. Odaygan Muusena wuxuu ku andacoon doonaa, hawshii maan dhamaystirin, ha laygu daro 4, 5 years kale oo whatever si aan hawsha u dhamaystiro. Ictiraafkii wuu soo dhow yahay, anaa adduunku ila dhiilgaraynaya, anaa adduunku yaqaanaa. Iyo marka Isaaquna waa caadifiino, isagay soo saarayaan. Marka dowladnimadii markaasay inoogu dambaysaa. We have to do markaa wax paradigm shift cajiiba. Watch.
Maxaa xaalaanu nidhi waynu samaynaynaa, Cabdiraxmaan? Wuxuu yidhi, waad ogaanaysaa, waad ogaan doontaa. Waxaan maxaynu ogaanaynaa? Wuxuu yidhi, hawl baa socotaa. Xisbigii Waddani, nin weyn oo qiimo badan oo Hadraawi la odhan jiro, magaalada Laascaanood joogay, Cabdiraxmaan markuu salaadii duhur naga tegey ayaa habeennimadkii go'ay oo la toogtay oo la dilay oo dhintay. Qaylada Laascaanood habeenkaa isqabsatay ilaa subaxii. Cabdi baan qaraaco, shaki bay galay. Aniguna nin dambi baadhista dee Ingiriis ka dhigtay baan ahay. Oo dee qofkii dhakhtar dhakhtarnimadiisu ku shaqeeya, qofkii injineer injineerku ku shaqeeya. Mana igaa hadda qadar xayeysiisa ee waa shahaadadayda halkan taalla ee aan ka bartay dalkan Ingiriiska oo dee ah dambi baadhistii nabad sugidda, in the basically dembiyada la baadho. Waan yaabay, waan seexan waaye. Waan Hadraawi. Markii aan seexan waaye ayaan Cabdiraxmaan daydiyey. Waxaan helay wiilkiisa Maxamed oo inanka 28 jirka. Waxaan aadda ma jooga, qolaa ka baxaysa gurigii sug. Way ka baxeen. Cabdiraxmaan markaa wuxuu soo galaa bahalka la yidhaha Signal oo isagu yidhi soo dejiso oo Maaragtay,
Waaba xariif. Signal waqtigaa inuu jiray mabaan ogeynba.
Yani ammaankiisu yar sugnaa, uu dee tilmaamaya inay sugan tahay. Maxamed buu markaa iisoo faray waa inoo Signalka. Markaa WhatsAppkiisana waan hayaa, laakiin waa inoo Signalka. Signal markuu wax ka Cabdiraxmaan ka hadlayana waa marka wax xasaasiya jiro. Signal waa app la soo dejiyo. Waxaan waa kan Signal ka hadlaya, maxay tahay arrintii aad weydiisid baan isleeyay. Dilkan Laascaanood ka dhacay la qaybinayaana muxuu yahay? Halkaynu sida ka istaagnaa? Marka Cabdiraxmaan, markaad axaadiista ku dawaqdo ama casharada aad ku dawaqdo ama aad doonayso dee directionka, muxuu qofkani doonaya, isagaad weydiinaysaad leedahay, maxaan qabtaa? Hadda soo maad fahmayn. Marka dilka Laascaanood halkaynu ka istaagaynaa?
Marka Cabdiraxmaan laba erey buu yaqaanaa, deji iyo babi.
Waaba cajiib, deji iyo babi.
Deji iyo Babi. Marka tay kolba danta kursigu ku jirto ayaan anigu markaa qaybta announcementkan qaabilsan iyo wixii bulshada loo sheegayo. Actionada dad baa qaabilsanaa. Fahima dadka actionkay ku jirta waa sababta waxay aniga muhiim noqon waaya airport inaan kasoo degan laygu diidayo, laakiin dadka actionka maan ahayn anigu. Actionka waxaa la yidhaha dhush kuwiina Cabdi Hargeysa
Ma dheera cajiladu, waa dhowdahay, habar yar.
Kuwa dadka lahinaya iyo action baa la yidhahdaa.
Sug.
Action waa taliyayn Axmed Tiir oo kale. Dadku waa laba qaybood.
Waa soo dhammaan rabtaa. Waa badh, adigu waa badh.
Marka dadka actionku
But this is very important.
dee way ka darajo sarreeyaan dadkii hadalka. Hadaad maqlaysaa. Marka anigu xaaladan magaalada Lascaanood baan weydiinaya oo dee shakina waa igu jiraa oo hadalkan odaygu igu leeyahay markaa muxuu yahay? Waad maqli doontaa ee arrin degdega ayaynu ku kacaynaa oo aanu qabanaynaa, waanaad maqli doontaa.
Allahu akbar, subxaan Allah.
Odayga intii kaga noqon oo leeytalo arrintan degdegii maxay noqonaysaa ayaa isla xisbigaygii nin laga dilay magaalada Laascaanood.
I mean, this is incredible. Well, the M group is written all over it. Iyo saddexda xaraf iyo. Yeah? It waa dee nacam waa it dhabar jebin gudihiina inaad iska ataagaraysaan in magaranaysaa qof cajiiba oo dee dhulku iyo dadkuba u gilgilmayaan la weeraro. I mean, isla iyagiiyo xusbigii macaaridka ahaa, nin reerkii ah, reerkii dee ma garanaysaa la doonaya in la kiciyo in laga it's just unbelievable. Tababar baa ka muuqda arrintan.
Xisbigayagii ayaa nin laga dilay magaalada Laascaanood. Odaygii baa signal igu soo dhuftay xoogay markaan yar sugay, waan la hadlay.
Please like Sara.
Dow, miyaad
Labadii xaqdarre ku heshiisa maxaa la yidhi? Xaqaa kasoo dhex dilaaco. Liibaan Alcadaala maalmahan dhan wuxuu waday kashifaad uu ku kashifayo Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciro iyo sidoo kale wada shaqayntii asaga iyo waxaa weeye xukuumadda haddeertaan talada hayso ee weliba xisbiga marka ayada ah jiray ee xisbiga Waddani ah waxyaabihii dhex maray uu ka sheekeynayaa. Sidoo kale wuxuu ka warramayaa wax walbo oo marka ayada ah waxaa weeye Cabdiraxmaan Ciro oo tallaabo ah oo marka ayada uu qaaday. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka sheekeeyey ninkan Liibaan Alcadaala ah in uu geystay dilal fara badan, wuxuu geystay in dhabarjibin fara badan oo waxaa weeye qaranka yacni ka dhan ah inuu geystuu sheegay. Waxaa ka mid ahaa buurta Gacan Libaax in waxaa weeye ninkii ka dambeeyey in ciidamada halka ay ku kala jabaan inuu asaga ahaa. Sidoo kale Fahime Yuusuf Quuje inay xisbi dagaalamaysay ayuu Liibaan Alcadaala u sheegay, oo wuxuu yidhi maysan qadiya dagaalamaynin Fahime Yuusuf Quuje ee way xisbi dagaalamaysay, oo ah in xisbiga Wadani la rabo marka ayada in uu ka saramaro xisbiga Kulmiye oo marka ayada talada hayeen oo doonayeen inay mar kale doorashada ay dib waxaa weeye ay ugu soo laabtaan kursiga madaxweynenimo. Haddaba marka Liibaan Alcadaala dadka qaar ilaa haddeertan waxay u arkaan inuu yahay nin qaraarsan, laakiin Soomaalida runta markii loo sheego oo waxaa weeye la yidhaahdo warqaabkani wax u jiraan, Soomaalida badanaa waxay u arkaan wax yacni waxaa weye dhayalsi ah oo beenbeen ah oo waxaa weye marka ayada qofkani yacni wax iskaaga dhicinayo kale u malayaan, laakiin ma ahane, waa xaqiiqada dhabta ee runta ay jirto ah in ninka isaga waxyaabaha uu ka sheekeynayo inay yihiin realitiga runta ee saxda ee weliba ninka isaga ee Cabdiraxmaan Cabdullahi Cirra ah waxyaaba badan oo iinan ogeyn oo idinka qarsoon oo u geysta inay yihiin. Bal haddaba adigaan ku weydiinayaa, Liibaan Alcadaala waxaa laga yaabaa inaad dhegaysto muuqaaladiis faraha badnaa iyo sidoo kale sirihii faraha badnaa maalmahan uu fashilay inaad dhegaysta laga yaaba. Maxaa kaaga baxay? Maxaana kaaga muuqda muuqaalka? Meel noo gaarsiiy.